Kelimaddeenna kooban waxay ku saabsan tahay sabarka. Sabarka saddexdiisa qaybood Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kulansada Ilaahay waa ammaanay, waxaana Ilaahay uu leeyahay kaalmaysta kuwa rumeeyo, waxaad kaalmaysataan salaadda iyo sabarkaba kaalmaysta. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddani waxay caddaynaysaa waxa ugu wanaagsan ee loo kaalmaysto masaa'ibta dulqaad in loo yeesho inay tahay sabarka iyo salaadda inay tahay. Shaykhulislaam wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah, 90 meelood ka badan ayaa Ilaahay sabarka ku sheegay. Salaadana waa la xiriiriyey qowlkiisa wastaciinuu bisabri waالsalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Sabarka iyo dulqaadka iyo adkaysimaha saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Midka koowaadi waa xabsu nafsi cala aaca, naftaada inaad ka adkaatid oo xaqa iyo daacaadka iyo cibaadooyinka aad ku xabistid. Kan labaadna waxa weeyaan naftaada inaad ka qabatid oo ka joojisid waxa ay ku macaansanayso ay rabto oo naarta aad ku gelaysid. Kan saddexaadina waxa weeyaan masaa'ibta kugu dhacaysa inaad ku sabartid. Arrintaas ayaana lagu gaaraa alimaamatu fi ddiin, waa sabarka iyo yaqiinta in qofku uu diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaamiye ku noqdo. Waxaa lagu gaaraa inuu sabar iyo yaqiin la yimaado. Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markay yaqiin dhab ah iyo sabar isku darsadeen ayay waxay noqdeen hoggaamiyeyaal a'immo lagu daydo oo diinka ku hoggaamiya ummadda. Sabarka weyninkiisa waxaa tusaya nebiga calayhi asalaatu wasalaam markii ugu horraysay oo la amray ummadda inuu u digo oo gaalnimada iyo shirkiga iyo kufriga uga digo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul ka dhigay, ayaaba waxaa la socday aayadihii ugu horreeyey sabarka in la amro. Yaa ayuha almuddairu qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Shaqadii ugu horraysay oo la amray baa waxaa ka mid ahaa, maadaama bulshadii uu u digahayo, laga hor imaanayo, diinka lagu dhibahayo, walirabbika fasbir, Ilaahay dartiisna u dulqaado, u sabr. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu dulqaato oo sabro masaalix iyo dana uu leeyahay ou rabo inuu gaaro, laakiin dar allay inaysan ka ahayn. Tani waxa weeyaan sabarka ajarka lagaa siinayaa inuu ahaado dar Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina sabaruu ibtigaa'a wajhi rabbihim, waa kuwa sabray Ilaahay wejigiisa ayagoo ku dalbahaya. Walihaada baa nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam waman yatasabbar yusabirhu Allah. Qofkii isi sabar siiya oo sabarka isku dhibo, isku adkaysiiya oo go'aansada inuu isku layliyo, Ilaahay waa sabar siinaya oo waa ku sugayaa wixii uu ka sabray oo macaasida iyo xumaanta ahaa ayaa Ilaahay wuxuu waafajinayaa inuu Ilaahay ka ilaaliyo oo uu ka sabar siiyo. Waman yastagni yugnihi illaah, qofkii isku daya inuu deeqtoonaado oo baryaha iyo bani aadamka ka deeqtoonaadana, Ilaahay waa deeqayaa subxaanahu wa tacaala. Sabar iyo qanaaco ayaa Ilaahay ku deeqaya, risqigana Ilaahay meel kale uga waasicinahaya.
Walan tuctuu caطaa'an khayran wa awsaca min asabri, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma la idi siinin wax ka waasicnimo badan oo ka khayr badan sabarka iyo dulqaadka inaad yeelataan. Waa waxaa khayrka ugu weynoo Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Walihaada bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: cajaban lisabri tudaawaa bihi alashyaa walaa yudaawaa bishay. Sabarku la yaab buu leeyahay. Wuxuu la yaab ku leeyahay shay kaste asagaa lagu daweeyaa. Culays kastoo kugu yimaada iyo dhib kaste sabarka ayaa la kaashadaa oo lagu daweeyaa, laakiin asaga lama daweeyo. Sabarka asaga dawo ma leh, asaga lama daweeyo, shay lagu daweyn kara ma leh. Laakiin shay kaste asaga ayaad u adeegsanaysaa oo aad kaga gudbaysaa culayska kugu imaanaya oo ku dhibahaya. Caliy bni Abi Taalib wuxuu yidhi: asabru min aliimaani bimansilati alra'si min aljasad. Sabarku diinka iyo iimaanka wuxuu ka joogaa qofka bani aadamka ah madaxu meeshuu ka joogo jasadkiisa kale. Madaxa ayaa ugu sarreeya, ugu qiimo badan. Meesha uu ka joogo jasadka intiisa kale ayaa sabarkuna diinka uu ka joogaa. Alaa laa iimaana liman laa sabra lah. Warhooyim ogaada, iimaan ma leh qof aan sabar iyo dulqaad aan lahayn oo naftiisa aan ka adkayn. Sabarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray daacada in lagu sabro, waxaa ugu horreeya fahmaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay dulqaad iyo sabar Ilaahay